Anigoo caaqilka guud reer Barre ah, waxaanu keennay geel waanu ku wareejinayno guddida xoola ururinta iyo xoolahaynta. Halganka waa ka qayb gelaynaa, waa ku jiraa, hiil walaalna waan ammaanayaa, Harti waan u ducaynayaa. Waa inoo sidaa inaynu isugu hiilinno maalinta ay dhibaata timaado.
Halkan ku wareejinaynaa geel, geelaas oo ah kii labaad, iminkana aanu haddana gacantii saddexaad u noqonayno. Inta hawshaasi socotana joojin mayno. Dagaalkaasi socday aanu nimankaas ka salfaynayno ma joojinayno. Haddaanu nahay beesha Dhulbaanta ama beesha Harti, waanu wadaynaa. Geelaas baana iminka aanu ku wareejinay guddidii u qaabilsanayd qaybtan Laascaanood. Geeliina waa nagala wareegeen. Markaas hawsha iyadu waa sidaas.
Annagoo ah guddiga 33-ka, waxaanu kala wareegnay beesha reer Barre geel. Waa u mahadinaynaa, waa u mahadnaqaynaa iyaga iyo cid allaale ciddii kale ee lamid ah. Maaha geelii koowaad, maaha geelii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan la wareegnay maanta geel. Waxaan kala wareegnay beesha reer Barre, geelaas oo lagu talagalay taakulada SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Beeshu waa mahadsan tahay oo odayaasheeda iyo cuqaasheeda waa u mahadnaqanaa. Marka labaadna nimankaas waxaan la hadlayaa beeshaas Isaaq, waan fariin u dirayaa beeshaas: culimadeeda, odayaasheedii iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda iyo dumarkeeda waxay isku raaceen dagaal. Dagaalka in lagu qaado Sool lagu qaado way isku raaceen. Haddaysan isku raacin, waxaa la arki lahaa cid qabata, waxaa la arki lahaa cid ka dhiidhida, waxaa la arki lahaa cid ka hadasha. Culimo ka hadla samaanu arag, waxaa weeye cid kaloo aqoon-yahan ka hadla samaanu arag. Waxaan u aragnaa inay wada socdaan oo wada shaqaynayaan baan u aragnaa. Waxa weeye laakiin faa'iido ka heli maysaan. Annagu haddaanu nahay gobollada SSC, waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliya, waxaan u taagannahay jiritaanka Soomaaliya. Dagaalkan maaha dagaal quseeya Sool iyo Laascaanood, dagaal quseeya maaha, waa dagaal masiiri ah oo Soomaali weyn weeyaan. Dagaalkaas waxaa la wadaa in lagu kala jaro Soomaaliya, waxaa laga wadaa in lagu hagardaameeyo midnimada Soomaaliya, waxaa la wadaa in xumaan Soomaaliyeed baa laga wadaa, waana dagaal ah xumaan Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed inay garab istaag u muujiyaan walaalahooda SSC iyo walaalahooda dagaalamaya ku jira dagaalkaas. Waxaan kaloo sheegi lahaa oo ku dari lahaa, nimankan sheegta maamulkan SNM ama Somaliland waxay baraan ciyaalkooda ku ababiyaan intii la dilay iyo intii la laayey iyo intii magarasa xumaan oo dhan bay u sheegaan. Laakiin waan ka duwannahay annagu. Qofku waxa weeye ciyaalka waxaa naqaan iyadoo laga qariyo meeshii lagaga guulaystay aabbayaashooda ay u sheegaan intay guulaysteen